Barakaatu. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa xalay mar kale gantaallo u qaybiyey gudaha Israa'iil, iyagoo si gaara u bartilmaamsaday garoonka ugu weyn Israa'iil ee ku yaala duleedka magaalada Tel Aviv. Waxaynu barnaamijka iskula eegi doonaa garoonkii Ben Gurion oo mar kale shaqadii joojiyey gebi ahaanba, sabab la xiriirta weerarada dhanka Xuutiyiinta uga imanaya iyo seeriga digniinta bixiyo oo dhammaan inta badan magaalooyinka Israa'iil laga daaray tan iyo xalay. Dhanka kale, waxaynu barnaamijka iskula eegi doonaa warbixin ku aadan Xuutiyiinta oo mar kale digniin u diray Israa'iil, islamarkaana ballanqaad u sameeyey masjidka weyn ee Masjid Al Aqsa, masaajid saddexaad ee ugu barakaysan muslimiinta, sida ay kusoo qoreen bartooda X. Qodobada ayaad ku maqli doontaa qodobka ugu horeeya barnaamijka saaka. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaa qunsuliyadda Ciraaq ay ku leedahay magaalada Istanbul ayaa xalay la weeraray, iyadoo ay weerarkaas qaadeen koox aan la aqoonin oo markaa watay mooto. Waxaynu iskula eegi doonaa qodobkan labaad iyana weerarka qunsuliyadda Ciraaq lagu qaaday iyo waxa ay dowladda Ciraaq ka tiri, iyo guud ahaan mudaharaadyada iyo kacdoonka ka socda dalka Turkiga kadib markii la xiray meeyarkii ama duqii magaalada Istanbul. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan iskula eegi doonaa, ugu dambeyn, Maraykanka ayaa dowladda Turkiga u ogolaaday inay ka iibiyaan diyaaradda F-35 oo muddo badan uu dalka Turkiga codsanayay. Diyaaradahan dagaalka oo dowladda Turkiga u aragtay inay muhiim u tahay ayay guud ahaan markii hore maamulkii Joe Biden ay u diideen inay ka iibiyaan dalka Turkiga, sababo ay ku sheegeen Turkiga oo horay hub khatara uga iibsaday Ruushka, gebi ahaana ay doonaynin Maraykanka inay ka iibiyaan. Laakiin hadda waa loo ogolaaday Turkiga in laga iibiyo, waxaase lagu xiray shuruud culus. Maxay tahay shuruuddaas? Iyana waan dul istaagi doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Miria walaalaha qiimiga lahow, subaxnimo wanaagsan. Waa 22-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 Hijriyada. Waa subaxnimo Sabti ah, milaadiyaduna ay tahay 22-ka bisha saddexaad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo. Mar kale xalay waxaa Israa'iil weeraro lama filaana ay kala kulantay dhanka Yemen. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa la sheegay inay gantaalada u qaybisay magaalooyin ay ka mid yihiin Talaabiib iyo kuwo kale iyo Jerusalem. Waana markii saddexaad isbuuc gudihiisa Xuutigu ay weeraro toosa gantaaladooda ay ku gaaraan gudaha Israa'iil. Laakiin waxaa la sheegay weerarkii ugu dambeeyey xalay inuu ahaa kii ugu khatarsanaa oo hal mar deegaano kala duwan oo gudaha Israa'iil ay ku beegsadaan. Sida ay warbaahintu soo tabinayso, waxaa xalay si gaara ay Xuutiyiintu u abbaareen garoonkii Israa'iil ugu weynaa, kuna yaala duleedka magaalada Talaabiib ee loo yaqaana Ben Gurion. Guud ahaan waxaa la joojiyey diyaaradihii kusoo deganaya garoonka, sida Aljaziira iyo warbaahinta gudaha Israa'iil sida Jerusalem Post iyo kuwo kaleba ay qorayaan. Tani hakadkan garoonka uu galaya ayaa la sheegay inay gudaha Israa'iil ku keenayso dhaqaalaheedii inuu saameeyo, isu socodkii dadka gudaha Israa'iil soo gelayay iyo kuwii ka duulayeyba. Si kastaba ha noqotee, nidaamka difaaca Israa'iil ee seeriga bixiyo ama digniinta ayaa la sheegay xalay ilaa iyo saaka inuu ka daarnaa guud ahaan Israa'iil. Mar kale malaayiin reer Israa'iil ayaa la sheegay in lagu amray inay goobo gabaad ama shartaraha ay galaan sababo la xiriiro gantaalada Xuutiyiintu ay soo tuurayaan. Xuutiga ayaa sheegay mar kale inay fuliyeen weeraro kale oo ay Israa'iil ku beegsadeen. Mid ka mid ah afhayeenada Xuutiyiinta, sida lagu qoray barta X, ayaa ballanqaad u sameeyey reer Gaza, gaar ahaan waxa uu ballanqaad u sameeyey xalay masjidka weyn ee Masjid Al Aqsa. Waxa uuna yidhi sawir islamarkaa qoraal lasaa raaciyey ayay qoreen, iyagoo u sheegay masaajidka sidii qof oo kale ayay ula hadleen: "Ama ha dhowaato ama ha dheeraato, waxaanu kuu ballanqaadaynaa inaynu kaa saarayna," ayuu yidhi, "gacanta Saxnuuniyadda. Sahnuuniyadda gacanteeda waad ka baxaysaa," buu leeyahay, wakhtigu intuu doona ha qaato. Xuutiga ayaa iyagu waxa ay ballanqaadeen inay wadayaan weerarada inta ay Israa'iil weerarada ku wada magaalada Gaza. Magaalada Gaza ayaa weli waxaa ku socda dagaalka Israa'iil ay ku sheegtay inay ku doonayso inay gebi ahaanba uga saarto kooxda Xamaas, iyadoo dhanka kalena ay ballanqaaday inay doonayso inay xoog kusoo furato dadka Israa'iil laga haysto. Laakiin khubarada arrimaha wadaxaajoodka iyo dadka la kala haysto iyo guud ahaan arrimaha militariga aad uga falanqooda waxa ay leeyihiin Israa'iil waxa ay rabtaa inay isku daydo waxay hore ugu guuldaraystay 15 bilood oo ay sameyn weysay. Sida ay warbaahintu ku warramayso, Waxaa la leeyahay bandhigii u dambeeyey heshiiskii wejigii koowaad ee soo bilowday 19-ka January, Xamaas ayaa waxay kusoo bandhigtay hub ay hore Israa'iil uga qabsatay iyo cudud militari oo la sheegay inay hore u haysatay. Sida ay qaar ka mid a warbaahinta gudaha Israa'iil ka hadlayeen isbuucan, waxaa la sheegay tirada Xamaas dagaalyahanada ay dib u qoratay tan intii wadahadallada lagu jiray ama kusoo biiray, waxaa la sheegay inay gaarayaan 25,000 oo cusub oo dagaalyahano ah. Tan ayaa la sheegayaa mar kale inay adkaanayso xaaladda dagaalka Gaza inuu noqdo sida ay Trump iyo Netanyahu ku riyoonayaan, oo ah inuu noqdo mid fudud oo dhaqso lagu kala baxo ama Israa'iil gacanteeda ay soo gasho guud ahaan magaalada Gaza. Mar kale Xamaas ayaa la sheegayaa inay dib u bilowday dagaalkeedii qaybtii jabhadaynta ahaa oo ayna isqaybisay oo guud ahaan gudaha magaalada Gaza ay ku kala firdheen ama ay isku kala fidiyeen, taas oo keenaysa baa la leeyahay dagaalka dhanka dhulka ah macno weyn inay ka sameeyaan militariga Israa'iil. Horey khubare military ayaa ugala taliyey Netanyahu inuusan kaarayaashiisa iyo ciidamadiisa uusan dhanka dhulka gudaha u gelin. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, hadda dagaalka magaalada Gaza waxay warbaahintu sheegaysaa 72-kii saaca u dambeeyey dadka ku geeriyooday inay sii cagacagaynayaan 700 oo qof. Guud ahaan dadkii ku dhintay tan iyo intii dagaalka ay bilowday Israa'iil saddexdii cisho ilaa iyo afartii cisho u dambeysay inay sii cagacagaynaysa ilaa iyo 1000 reer Falastiina. Waxaa mararka qaar la arkayay qoysas dhan oo hal qof uusan ka harin. Waxaa ka mid ahayd hooyo reer Falastiina oo warbaahintu aad ay uga hadlaysay xaaladeeda, oo caruurteeda iyo qoyskeeda bannaanka wax uga doontay, markii ay soo noqotayna timid guud ahaan gurigeedii oo burburay, halkaas oo ay ku wada dhinteen caruurteeda iyo zawjkeedii. Iyadoo ooyeysa ayaa la arkayey oo ku cabanaysa inay caruurteedii qoyskeeda qof u harin. Laakiin qaybta yaabka leh ayaa waxay ahayd markii la arkay hooyadaas oo ugu dambayn tiri: "Haddii uu Ilaahay iga jeclaaday waan ku faraxsanahay, haddii aan kuwo kala dhali lahaana waxaan jeclaan lahaa jidka Ilaahay inay ku baxaan." Si kastaba ha noqotee, inkastoo reer Gaza ay ku jiraan xaalad adag oo markaa biyo la'aan, dagaal iyo dhaawacii oo meel lagu daaweeye aan la haysanin, haddana waxaa la xasuustaa 15-kii bilood ee dagaalka uu ku socday, qaybtii hore weerarada Israa'iil ay ku qaaday ka hor inta aanan heshiiskii kumeelgaarka ah uusan burburin wejigiisii hore markii uu dhammaaday, ayaa waxaa sabab ay u noqdeen reer Gaza dad badan inay sababtooda kusoo noqdaan. Si kastaba ha noqotee, hadda dagaalka socda ayaa u muuqda Netanyahu inuu isku dayo cududiisii ciidamada Israa'iil inuu isku geeyo. Waynu arkaynaa sida xaaladda ay noqoto, laakiin waxaa shaki ku jirin in reer Gaza ay ku jiraan xaalad adag. Waayo, walaalaha qiimigalo, qodobka intaynu ka bixin, waxaa xalay mar kale warbaahinta hal mar wada qabsaday file ama qoraal la sheegay in Qaramada Midoobay ay u gudbisay dowladda Malaysia. Malaysia ayaa la sheegay UN-ka inay ka codsatay gebi ahaanba in laga saaro xubinnimada UN-ka Israa'iil, waxayna ku sheegtay dowlad dembiile ah aana u hogaansamayn dhammaan heshiisyada UN-ka iyo shuruucdii. Inay kasii mood noqoto UN-ka macquul maahan. Dowladaha sida wanaagsan u fakaro, yaqaanana xuquuqul insaanka, inay kursi la fadhiistaan macquul ma noqon karta, bay tiri. Marka waxay u gudbisay file iyo liis dheer oo ay ku dalbanayso una soo jeedinayso UN-ka inay u fadhiistaan, lagala hadlo in xubinimada Israa'iil ee UN-ka gebi ahaanba laga tuuro. Dhinaca kale, South Africa ayaa iyana weli waxa ay wadaa dacwadii Israa'iil ay kusoo aagtay oo ahayd inay dembiye dagaal gashay. Qodobka iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga lahow, waxaa inoo soo socdo qodobo ay ka mid yihiin Trump oo u ogolaaday dalka Turkiga in uu ka iibiyo diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano F-35, iyo Ruushka oo isagana islamarkaa u ballanqaaday dowladda Turkiga inuu ka iibinayo nidaamka difaaca qaaliga, weliba noociisa casriga ah. Maxay tahay tartanka Ruushka iyo Maraykanka mar kale ay ugu jiraan inay Turkiga wax ka iibiyaan? Qodobka isagoo faahfaahsan ayaa qaybta ugu dambeysa barnaamijka aad ku maqli doontaa iyo shuruudda lagu xujeeyey Turkiga si uu u helo diyaaradda F-35. Laakiin aan ka hormarino weerarkii xalay ka dhacay qunsuliyadda dalka Ciraaq ay ku leedahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Siday warbaahinta kusoo warramayso, waxaa soo weeraray qunsuliyadda Ciraaq ee dalka Turkiga rag la sheegay ama koox aan la aqoonin oo la sheegay inay wateen mooto. Waxay kooxdani ku fureen rasaas gudaha qunsuliyadda dalka Turkiga ee ay leedahay dowladda Ciraaq. Sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda Ciraaq, waxa ay sheegtay inay warbixin ka sugayso laamaha ammaanka Turkiga, ayna u gudbisay Weerarkan waxa ay kala socdaan iyo ciddii ka dambeysay iyo waxa ay dowladda Turkiga arrintani doonayso ama kaga qorshaysan inay wax ka qabato. Ilaa ay hadda dhanka Turkiga ma jiro wax wara ee ka soo baxay weerarkan qunsuliyadda sida gaarka ah dalka Ciraaq qunsuliyadiisa loogu beegsaday. Waxa weerarkan kusoo aaday xilli ay mudaaharaadyo ba'an ka jiraan gudaha magaalada Istanbul iyo qaybo badan oo dalka Turkiga ka mid a, iyadoo mudaharaadyadu ay saacadba saacadda ka dambeysa ay kasii darayaan. Dadweynaha magaalada Istanbul ayaa gebi ahaanba diiday inay guryahooda ku noqdaan ilaa inta laga soo daynaya Ekram oo ahaa meeyarka ama duqa magaalada Istanbul oo dad badan ay aada u jeclaayeen. Si kastaba ha noqotee, dowladda Turkiga ayaa si cad waxay u sheegtay inaysan u dulqaadan doonin in mudaaharaaadyadan ay sii socdaan, waxayna digniin ku bixisay ayna sheegtay ciidanka militariga ee booliska dhammaan in laga howlgelin doono in mudaaharaadyadan ay joogsadaan. Durbaba waxaa la leeyahay waxaa laga dareemay suuqyada iyo dhaqaalaha dalka Turkiga gilgil dhaqaalo iyo saameyn ay ku yeesheen mudaharaadyada aan kala go' lahayn ee galaya maalintii saddexaad. Turkiga ayaa hadda waxa uu wajahaya xaalad aan la qiyaasi karayn waxa ay noqon karto. Inkastoo Ikram uusan jirin wax toosa oo cad oo lagu haya, haddana waxaa la sheegay inuu xiriir la leeyahay ninkani dalalka reer galbeedka Israa'iil. Israa'iil Erdoganna waxaa ka dhexeeya xifaaltan aada u daran, laakiin dadka arrimahan ee aadka uga hadla, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, waxa ay leeyihiin Erdogan iyo nidaamkiisa aad bay ugu fududaadeen inay xiraan meeyarka magaalada Istanbul, xili weliba uu jiro hardan siyaasadeed oo culus Erdogan uu kula jiro dowlado aad u raba nidaamka Erdogan in uu baxo. Erdogan ayaa dad badan oo reer Turkiya waxay hadda u arkaan in uu ku daahay xilliga uu hayo jagada dalka Turkiga, gaar ahaan madaxtinimada dalkan. Doorashadii u dambeysay oo wareeg labaad loo gudbay ama mar kale dib loo qabtay ayaa Erdogan dib ugu guulaystay inuu noqdo madaxweynaha dalka Turkiga. Inkastoo hadda doorashada weyn ay dhici doonto sanadka 2028, haddana waxaa dhowaan soo socoto doorashada doorasho deegaanka, taas oo la islahaa ama saadaalintu ay tilmaamaysay, sida laga garanaya pollska ama codaynta hordhaca ah, in dadweynaha reer Turki, gaar ahaan Istanbul, ay mar kale u badan tahay inay ku guulaystaan xisbiga sida aadka ula tartamaya ee CHP ee tartanka weyn kula jira xisbiga Erdogan AK Party. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga low, lama garan karo mudaaharaadyadan iyo meesha ay ku dambeyn doonaan iyo sida uu u damin doono Erdogan. Hadda dadka ayaa waxay codsanayaan Erdogan inuu soo daayo ama xisbigiisa iyo guud ahaan booliisku inay soo fasaxaan Ekram oo ah meeyarka duqa iyo siyaasiyiinta kale ee Erdogan uu xirtay. Waxaana hadda durbaba ay bilaabeen qaar ka mid a mudaharaadyaashu inay ku dhawaaqaan inay doonayaan Erdogan inuu iscasilo, haddii kale aysan noqonaynin guryahoodana aysan dib dambe ugu noqonaynin. Waayahay, walaalaha qiimigalo, qodobka iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubno, intaynu u gudubno qodobka ugu dambeeya barnaamijka, taas oo ah xalay waxaa hal mar warbaahinta wada qabsaday in Trump uu u ogolaaday ugu dambeyn riyadii Erdogan ahayd in uu Turkiga mar un rabay inuu helo diyaaradda F-35. Laakiin maxay tahay shuruudda yaab kale ee Donald Trump Erdogan uu ku xiray? Meeshan warbixin cajiiba ayaa ku jirto oo aan dul istaagi doonaa, laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yaraa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Walaalaha qiimiga lahow, qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena aroornimo ayaynu soo gaarnay saakayo subax Sabtiya. Aad baan kaaga mahadcelinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha qiimiga leh ee ku xiran channelka. Haddaadan weli subscribe dhihin, fadlan kusoo biir, saaxiibada wixii la wadaag, wixii macluumaadna hoos aadna ugu soo qori karaysaa. Qodobkan waxaynu kula eegaynaa riyadii Erdogan ayaa la sheegayaa ugu dambeyn inay u muuqato mid rumo weyso. Madaxweynaha dalka Turkiga Donald Trump ayaa ogolaaday inuu ka iibiyo dalka Turkiga diyaaradaha military ee F-35 oo ka mid ah diyaaradaha ugu casrisan ee dalka Maraykanka uu soo saaro. Maraykanka ayaase wuxuu ku xiray shuruud dalka Turkiga, shuruuddaas oo ah in laga doonayo dalka Turkiga gebi ahaanba inuu furfuro oo uu shaqada ka joojiyo, hawadana ka saaro nidaamka difaaca dalka Ruushka uu ka iibsaday ee loo yaqaano S-400. Sababtana waxa uu ku sheegay, ma doonayna buu yidhi nidaamkaas difaaca Ruushka iyo S-35 inay meel isla galaan. Lama garanayo sababta Maraykanka uga cararayo nidaamka difaaca dalka Ruushka ee uu Turkiga haysto.
Laakiin weli dowladda Turkiga ayaanan go'aanka ay ka gaarayso baaqa iyo offerka uu siiyey ama qaabka uu ugu soo bandhigay ogolaashahan ee shuruudda la socoto, weli dowladda Turkiga kama soo jawaabin. Laakiin dalka Turkiga ayaa muddo codsanayay ama usoo bandhigay dalka Maraykanka inuu ka iibiyo diyaaradaha F-35. Laakiin waxaa yaab leh, hore diyaaradahan waxaa loogu ogolaaday in laga iibinayo dalkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa dalka India, oo islamarkaana haysta nidaamkan S-400 ee difaaca dalka Ruushka. Mana jirin baa la leeyahay shuruud lagu xiray dalka India marka laga iibinayey nidaamkan ama loo ogolaaday in laga iibinayo diyaaradaha F-35 ee hadda loo ogolaaday dalka Turkiga. Laakiin Turkiga waxaa ku xiran shuruud ah gebi ahaanba inuu ka saaro hawada nidaamka difaaca dalka Ruushka. Waayo, lama garan karo inuu ogolaan doono Turkiga in kale. Laakiin isla xalay waxaa isna offer kale siiyey ama u sheegay inuu diyaar u yahay inuu ka iibiyo qayb kale oo ka mid a nidaamkiisa difaaca dalka Ruushka ee loo yaqaano S-400, weliba noocii u dambeeyey ayuu yiri dalka Ruushka waxaynu diyaar unahay inay ka iibino dalka Turkiga. Turkiga iyo Ruushka waxaa ka dhexeeya xiriir wax isweydaarsiga dhanka militariga ah, gaar ahaan nidaamka difaaca. Ruushka ayaa la sheegay nidaamkiisa difaaca inuu aada u horumarsan yahay, kana mid yahay nidaamyada ugu horumarsan ee caalamka. Laakiin dalka Turkiga tuhumka weyn ee Maraykanka uu ka qaba ayaa waxa ay tahay, maadaama Turkiga uu haysto injineero aada u yaqaana samaynta diyaaradaha, haddii laga iibiyo diyaaradda F-35, muddo badan dalka Maraykanka waxa uu ka baqayay inuu sameeyo diyaarad taa oo kale ah misna ka casrisan, isagoo laga yaaba inuu isticmaalo qalabka diyaaraddaas markay usoo gacan gasho ama uu helo gudaha qalabka diyaaradda loo isticmaalayo. Turkiga ayaa la sheegay inuu ogyahay gebi ahaanba inuusan isku halaynaynin diyaaradaha uu Maraykanka leeyahay ee loo yaqaano F-35, waayo waxa uu yidhi mar walba qalabka spare partska iyo nidaamkiisa iyo wax walba waa in dalkii sameeye aad dib uga heshaa. Marka arrintan aad buu ula socdaa baa layidhi dalka Turkiga, weliba dhanka diyaaradaha. Hadda diyaaradaha ugu casrisan ee caalamka maanta ama droneska ugu casrisan waxaa sameeyey dalka Turkiga, ama wuxuu ka mid yahay kuwa ugu casrisan ee caalamka la isticmaalo. Bayraktar baa ka mid a iyo kuwo kale oo hadda uu dib u sameeyey oo uu casriyeeyey. Waxaana jira baa la leeyahay injineer uu sodog u yahay madaxweynaha dalka Turkiga ama gabadha Erdogan ninka qaba ayaa waxa uu yahay nin aada u yaqaano samaynta hubkan iyo diyaaradahan gantaaladan casriga ah ama diyaaradaha droneska ah. Sidaa darteed dalka Turkiga wuxuu haystaa baa laleeyahay rag aada u yaqaano sida loo sameeyo waxan. Marka inta badan Maraykanka ma jeclayn inuu ka iibiyo qalabkiisa casriga iyo diyaaradihiisa dalalka la mid ah Turkiga iyo kuwa la midka ah. Waayo, walaalaha qiimigalo, wixii arrintaa kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaanu ku eegeynaa. Intaynu barnaamij soo gebagabaynin, weli dalka Suudaan waxaa ka socda isbeddelkii weynaa dowladdu ay ku qabsanaysay guud ahaan dalkaasi. Waxaana la sheegay hadda inay kasii baxayaan hawada kooxihii aadka uga soo horjeeda RSF ee la dagaalamayay dowladda dalka Suudaan muddo dheer, taasoo qalalaaso iyo xasiloonin ahaan dalkaas gelisay. Kooxahan oo dowlado shisheeye gacansaar la lahaa ayaa hadda u muuqda. Caawa waxaa la sheegay dagaalka qaybtiisii ugu dambeysay inuu ka socday caasimadda dalka Suudaan, airportkeeda ugu weyn ee loo yaqaano Khartoum International Airport. Walaalaha qiimiga leh, barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media saakay oo subaxnimo Sabtiya intaa ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijka mid la mida, oo walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.